Laba gaari oo si gaar ah ay u lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ee Habar Awal ayaa xoogaga SSC ay ku gubeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Dagaal duhurnimadii maanta qarxay kadib markii barqadii ay dhowr madfac ciidamada SNM kusoo tuureen magaalada Laascaanood ayaa istaagay goor dhoweyd, iyadoo weli aagga Maraaga laga maqlayo rasaas teelteel ah, mararka qaarna la maqlayo madaafiic iyo hub culus oo la isweydaarsanayo. Haddana dagaalka ayaa hadda joogsaday, mana jirto wax xabad ah oo toos ah oo soconaysa ama ciidamo ishorfadhiya oo dagaalamaya. Mararka qaar ayaase weli waxaa la maqlayaa rasaasta goosgooska ah ee dhinacyadu ay ridayaan iyo madaafiic mararka qaar la isweydaarsanayo. Dagaalkan inta uu socday, ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay xaqiijiyeen in dhowr difaac oo ciidamada naflacaariga SNM ay fadhiyeen ay gadaal uga riixeen, islamarkaana waxaa sargaal sare oo xaqudirirka SSC ka tirsan uu ku hanjabay in uu qaadi doono tallaabo cad oo gebi ahaanba uu kusoo afjarayo hogaanka naflacaariga iyo sidoo kale ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sheegeen in laba gaari oo si gaara ay u lahaayeen ciidamada naflacaariga Habar Awal ee jifada Muuse Biixi ay si toos ah ugu gubeen aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Aaggan oo markii hore ay fadhin jireen ciidamada Habar Jeclo ayaa dhowaan laga wareejiyey, waxaana aagga Maraaga la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa Habar Awal oo Muuse Biixi ay qaraabo dhow yihiin. Halkaas waxaa ku dhaawacmay saraakiil uu ka mid yahay Cabdidheere. Waxaa maanta ciidamada xaqudirirka SSC ay halkaas ku gubeen laba gaari oo ka tirsan kuwa Habar Awal, si guudna naflacaariga ka tirsanaa. Labadan gaari ee Habar Awal waa laba gaari oo Muuse Biixi uu u qorsheeyey in ciidamada jifadiisu ay ku dagaalamaan. Waxaase ay xaqiijiyeen saraakiisha xaqudirirka SSC in qorshe walba oo Muuse Biixi oo uu sameeyo iyo iskuday walba oo uu ku dhaqaaqo dhexda laga goynayo lana dhabar jabinayo si meesha dhammaan qorshayaashiisu ay fashil ugu soo dhammaadaan. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sidoo kale sheegeen in ilaa iyo hadda aysan xaqiijin karin jabka xoogga leh ee gaaray ciidamada naflacaariga SNM, si gaara saraakiishooda. Waxayse sheegeen in dhallinyarada caruurta ah ee ciyaalkii lagu qalday magaca shaqo qaran ee Muuse Biixi xaabada uu ka dhigtay ay meydkooda iyo dhaawacyadooduba meel walba daadsan yihiin, islamarkaana aysan tiro lahayn ilaa iyo haddana wakhtiga oo weli dhow aysan tirakoob rasmiya samayn. Lama soo warin sargaal toosa oo ku geeriyooday dagaalkii maanta ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Saraakiisha xaqudirirka SSC-na waxa ay Warqabad TV u sheegeen in ay soo xaqiijinayaan xogta rasmiga ah ee dagaalkan iyo jabka naflacaariga gaaray, maadaama dagaalku uu istaagay goor dhoweyd galabgaabka marka uu aas ku madoobaaday, daqiiqada ka horna weli xabad laga maqleeyey aagagii lagu dagaalamay. Saraakiishuse waxay sheegeen in marka la fiiriyo dagaalkan ay ka gaareen guul la taaban karo. Dagaalku waxa uu bilowday duhurnimadii maanta abbaara 3dii galabnimo ilaa 4tii galabnimo inta u dhexaysay. Ciidamada xaqudirirka SSC waxaa gaaray gurmadkii ugu cuslaa oo ku qasbay ciidamada naflacaariga SNM in ay dib uga gurtaan dhammaanba aagagii iyo sidoo kale furimihii ay ku sugnaayeen. Dhowr difaac oo ciidamada naflacaariga SNM ay ku sugnaayeen ayaa si toosa ay ula wareegeen ciidamada xaqudirirka SSC, iyaga oo ka gubay laba gaari oo naflacaarigu ay lahaayeen, taas oo muujinaysa in ciidamada naflacaariga SNM uu gaaray jab xoog leh oo muujinaya inaysan jirin wax dambe oo iskuday ah oo ay samayn karaan. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC Warqabad TV waxay u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqanka liita ee nidaamka naflacaariga SNM, iyagoo sidoo kale sheegay in dhammaanba warbaahinta oo Warqabad TV uu ugu horeeya ay la soo wadaagi doonaan xogta jabka gaaray ciidamada naflacaariga ah, taas oo ay ku sheegeen inay soo bandhigi doonaan difaacyadooda, meydadkooda, dhaawacyadooda iyo sidoo kale haddii lasoo wariyo in meydadka meelaha yaal ama dhaawacyada saraakiil ay ku jiraan. Saraakiisha naflacaariga ah ee SNM iyagu dhankooda ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin dagaalkan, waxayna u muuqdaan in si toosa ay u jabeen. Naflacaariga SNM waxaa lagu yaqaanaa dagaalka maanta oo kale marka ay jabaan oo culays badan uu gaaro In sidaan oo kale ay u aamusaan, waxayna tahay in afku juuqda gabay, wax la sheegana la garan waayey. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa wajahay labadii maalmood ee ugu dambeysay xaalad adag, waxaana la wajahayay xubnaha kale ee ka agdhow, taasoo muujinaysa in dhammaanba xubnahan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan ay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan. Culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa ah kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda gaarka ah iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay wacad ku mareen islamarkaana ay caddeeyeen inaysan jirin wax dambe oo ay indhaha ka fiirsanayaan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, islamarkaana waxay sheegeen in ay dagaal iyo sidoo kale dhibaato iyo qax ka xigaan in ciidamada naflacaariga SNM ay aaggaas ku sii sugnaadaan. Saraakiishu waxay sheegeen sidoo kale in ay hayaan hub culus iyo sidoo kale madaafiicdii ay gebi ahaanba ku gubi lahaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sargaal ka tirsan xaqudirirka kuwa ugu muhiimsan oo Warqabad TV la hadlay waxa uu u sheegay in ay diyaariyeen qorshayaashoodii. Waxa uu sheegay waxa keliya ee qorshaha ah ee hadda uga dhiman in dagaalkii kama dambaysta ahaa ay qaadaan siina xoojiyaan inuu yahay dhiigagii oo ay ku diyaarinayaan dhammaanba magaalooyinka si hadhowdii loogu gurmado dhaawacyada xaqudirirka SSC, isagoo sheegay in dhiigagaas marka hawshoodu soo dhammaato inta kale la isku duba riday, islamarkaana dagaalku uu si toosa u bilaabanayo, dhinacyaduna ay madaxa si toosa isku gelinayaan. Mar Warqabad TV wax ka weydiiyey dagaalkan hadda dhacaya iyo sidoo kale mid ka bilaabanaya waxa uu kaga duwan yahay, waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid inta badan aan lagu talagelin, balse dhinacyada siyaabo kala duwan oo isku dhacya uga yimaada, ciidamada naflacaarigana ay jab xoog leh ku gaarsiiyaan. Balse waxa uu sheegay dagaalkaas in la doonayo in ay caddaato meelaha la weerarayo, sida loo weerarayo, qorshaha la xiriira dagaalka, muddada uu qaadanayo, meelaha lagu beegsanayo iyo sidoo kale istiraatiijiyad rasmiya oo caddaynaysa sida loo soo afjari lahaa ciidamada naflacaariga SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo muujinaysa in naflacaarigu ay gebi ahaanba baaba'san yihiin, iyagu aysanna samayn karin hadda wax qorshe ah, maadaama ay u arkaan in naftooda ayba ku ilaalinayaan godadka doofaarada iyo sidoo kale boholaha gudaha buuraha ee saldhigga Gooja Cadde, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kaga sii darayso kana sii xumaanayso. Waxaana ay tani muujinaysaa in xoogaga xaqudirirka SSC ay hadda qaadayaan tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa, weliba ay ku aadinayaan waqtigii ugu muhiimsanaa oo ah xilli Muuse Biixi lala xisaabtamayo lana weydiinayo dhibaatooyinka gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanadaasi iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo xaaladaha kala duwan ee.